Waxaan idiin haynaa 10 jilaa oo ka tirsan Koonfur Hindiya oo isugu jiraan atoore iyo atirisho, kuwaas oo si weyn loo jeclaan lahaa inay Bollywoodka kusoo biiraan. Fanka Koonfur Hindiya, ama ha ahaada Telugu ama ha ahaada Tamil, waxay gaareen heerkii ugu sarreeyay iyo dhammaan shirkadaha kale ee gobolkan ka jiraan, waxayna mararka qaar dabcan sameeyeen heer ku aadan heerka aysan Bollywoodka joogin, taasi oo ka dhigtay Koonfur Hindiya inay yeeshaan aqoonsi lixaad leh. Aflaantooda ganacsi waaweyn ayay suuqyada caalamka sameeyaan, fariimahoodana waxaa dhacda maantadan dib inay u koobiyeen Bollywoodka. Waxaa horey u dhacday xidigo badan oo dhanka Koonfur Hindiya ka tirsan inay sameyn jireen aflaan Hindi ama Bollywood ah, sida Rajinikanth, Jestoole, Kamal Xasan, Chiranjeevi, Nagarjuna iyo kuwo kaleeto. Berisamaadkii waxay ahaayeen kuwo usoo shaqo tagaan Bollywoodka. Si lamida xataa 2013 waxaa dhacday Ram Charan inuu Bollywoodka imaado, uu sameeyey filimkii Zanjeer. Haddaba waxaan idiin haynaa 10 jilaa oo xilligan Koonfur Hindiya awood ballaaran ku leh, atoori atirisho isugu jiraan, sidoo kaleetana ay Bollywoodka jeclaan lahaayeen shaqo inay siiyaan, kana faa'iidaystaan maanta maqaamka ay leeyihiin iyo sumcadda ay leeyihiin. Haddaba yaa kamid ah 10kaas jilaay ee Bollywoodka aad iyo aad u jeclaan lahayn ama ku riyoonayaan inay shaqo siiyaan? Kow waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty. Waa xidig awood badan oo maqaam sare ku gaartay markii ay sameysay filimada Bahubali The Conclusion iyo Bahubali The Beginning. Waa gabadhii dabcan filimkan saameynta lixaad le ku yeelatay, wixii markaas ka dambeeyana aqoonsi weyn ay yeelatay. Sidoo kaleeto Suldaan Mahesh Babu ayay ku riyoonayaan dabcan Bollywoodka inay mar uun shaqo siiyaan. Suldaankan aflaan classic ayuu sameeyaa, inta badan filimadiis af Hindi ayaa lagu codeeyaa, waana xidig weliba waa xidig aad iyo aad looga daba dhacay oo labadiisa film ee ugu dambeeyeen Maharshi iyo Bharat Ane Nenu Hindi si weyn ugu waasheen, waana dabcan mid ay ku riyoonayaan Bollywoodka inay gacanta ku dhigaan. Gabadha lagu magacaabo Nithya Menen ayaa kamid ah xidigaha la jeclaan lahaa Bollywoodka inay kusoo biirto, laakiin nasiib wanaag xidigtan wayba kusoo biirtay oo dhowaan waxaa usoo bixi doona filimka Mission Mangal ee Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay ayaa Nithya Menen door muhiima ku leedahay. Mashruucana 15-ka Agosto 2019 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale wiilka laga daba dhacay Vijay Deverakonda waa dabcan midkii sameeyey ama wiilkii sameeyey filimkii Arjun Reddy oo haatan dib loo sameeyey sheekadiisa oo Shahid Kapoor magac ku yeesho filimka Kabir Singh laga dhigay. Wiilkan cid diidaysa malaha maadaama uu yahay kan Koonfur Hindi loogu jecel yahay. Haddii ay Bollywoodka mar gacanta ku dhigi lahayn, wax weyn ayay u ahaan lahayd. Gabadha lagu magacaabo Amala Paul waa xidig bandhigeed aada u sarreeya, aflaanta doorar adag ayay ku yeelataa. Sidoo kaleetana aflaanta Koonfur Hindi ugu saameynta badan ee sameeya sida Nayak oo kale, Thalaivar, Laila oo Leyla iyo filimo kaleeta ayay sameysay. Amala Paul haddii ay Bollywoodka heli lahayn atirisho saameyn badan ayay gacanta ku dhigi lahayn. Vijay kani waa superstarka Tamiilka ugu awooda badan xilligan, aflaan classic uu sameeyaa, filimadiisa marnabo lagama xiiso dhigo. Mersal, Thuppakki, Kathi, Sarkar haddaad daawatid waaba iska hilmaamaysaa Bollywoodka. Inta badanna Bollywoodka sheekooyinkiis ayay Vijay soo qaataan oo ay ka dhigaan aflaan waaweyn. Haddii ay marka Bollywoodka heli lahayn, aad iyo aad ay ugu dhacan lahayd. Nayanthara, gabadhan in ka badan 50 filim ayay sameysay, waa xidigta haatan ugu awooda badan Tamiilka. Waxaa loogu yeeraa Lady Superstar ayaa loogu yeeraa, atoorayaasha ayay ka saameyn badan tahay. Sanadkan waxaa blockbuster weyn u noqday filimkii Viswasam oo Ajith Kumar la sameysay. Haatan waxay la soo wadaa Vijay filimkiisii Bigil, halka sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Jastole ama Rajinikanth ay la soo wada filimka Darbar. Marka Nayanthara waa atirashada ugu awooda badan Tamiilka. Sidoo kaleeto Allu Arjun, stylish starkan Bollywoodka mar walba ayay ku riyoodaan inay Telugu kasoo wadaan. Marar badan ayuu iska diiday sameynta aflaan Hindi ah, inta badanna waa loo soo bandhigaa, waxaa lagu baryaa filim Hindiya samey. Aflaantiisa classicga aan laga xiisa dhigayn waxaa kamid ah Race Gurram, Julaya, Arya, Arya 2 iyo filmo badan uu sameeyay. Af Hindi ayaa lagu codeeyay, Hindidana waa isaga ceshtaan daawashadiisa. Xidigta laga daba dhacay lagu magacaabo Samantha Akkineni ama Samantha Ruth Prabhu lama hilmaami karo bandhigeedii classicga ay ka sameysay filimada Eega, Janatha Garage, Theri iyo sidoo kaleeta aflaan kale oo hirgaleen. Weliba sanadkii horena waxay sameysay filimkii Rangasthalam oo Ram Charan la sameyso, blockbuster ka weyn noqday. Sanadkanna iska badaay, Majili oo ay la sameysay seegeeda Naga Chaitanya wuxuu noqday blockbuster weyn, halka filimkeeda tiyaatarada saaran Oh Baby asigana oo super hit noqday. Sidaa darteed xidigtan Telugu waxay ka haystaa aqoonsi weyn, Bollywoodkana waxay ku baryayaan mar uu nagu soo biir. Waa la ogaan doonaa haddii aqbali doonto. Kani waa kan ugu saameynta badan Koonfur Hindiya, Junior NTR ama ninka loo yaqaano Tarak ama ninka loo yaqaano Junior NT Rama Rao. Power starkan cidna uma dhowaan karto, waa midka Koonfur Hindiya ugu saameynta badan. Si gaara fanka Telugu awood ballaaran ayuu ku leeyahay, isagana marar badan ayaa lagu guuldareystay in fanka Bollywoodka lagu soo daro ama Hindi la keeno. Xitaa filimkiisii Timber ee 2015 super hitka weyn noqday Hindida dib ayay u sameeyeen ama Bollywoodka dib ayay u sameeyeen, waana dabcan filimkii Simba ee Ranveer Singh blockbuster u noqday, sheeko ahaan Timber ayaa laga soo minguuriyey. Sidaa darteed kuwaani waa 10-ka jilaa ee Koonfur Hindi ugu awooda badan, sidoo kaleetana Bollywoodka ay mar walba isku dayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay dabcan u dhiibtaan filmo Bollywood. Haddaba ma jeclaan lahayd adigaba dhankaaga inay kuwan kusoo biiraan Bollywoodka oo ay saameyn lixaad le ku yeeshaan? Waqtiga ayaa sheegi doona haddii ay kusoo biiri karaan.